Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay dalal kala duwan inay maraakiib u diraan marin biyoodka Hormuz si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga loona hubiyo oo loo sugo amnigooda maraakiibta shidaalka ee caalamka. Si kastaba ha ahaatee, jawaabaha uu helay ayaa u muuqda kuwo aan si buuxda loogu taageerin. Trump ayaa Sabtidii qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social kaga codsaday UK, Shiinaha, Faransiis, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kale inay maraakiib u diraan marinka. Markii dambe waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times habeenkii Axadda, Trump ayaa hadalkiisii sii adkeeyey, isagoo sheegay in haddii aan la sugin amniga maraakiibta ay si weyn u dhaawici doonto mustaqbalka gaashaanbuurta NATO. Haddaba jawaabaha dalalka ay ka bixiyeen ayaa sheegaya: 1. Ingiriiska. Intii lagu jiray shir jaraa'id subaxnimadii Isniinta, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in UK ay la shaqayn doonto xulafadeeda si loo helo qorshe suurtagal ah kadib loogu furo marin biyoodka Hormuz, balse wuxuu ku adkaystay in tani aysan noqon doonin howlgal ay hogaaminaysa NATO. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in UK aan loogu soo jeedin doonin dagaal ballaadhan oo ka dhan ah Iiraan. Wuxuu la shaqaynayaa xulafada qorshe macquul ah oo dib loogu furayo marinbiyoodka. 2. Jarmalka. Wasiirka difaaca Jarmalka ayaa diiday dalabkii Trump, isagoo yidhi: "Tani ma aha dagaalkeenna, annaguna ma aanan bilaabin." Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa isna sheegay in uusan u arkin door ay NATO ku leedahay wax ka qabashada go'aaminta ama go'doominta marinka Hormuz. Wuxuu yidhi: "Ma arko in NATO ay go'aan ka qaadan karto ama ay ka qaadi karto mas'uuliyadda marinbiyoodka Hormuz. Haddii ay taasi dhacdo, marka hay'adaha NATO ay si habboon wax uga qaban lahaa," ayuu yidhi. Waxa uu hadalkan jeediyey ka hor shirka wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub iyo 3. Kuuriyada Koonfureed. Xafiiska madaxtooyada Koonfurta Kuuriya ayaa Axaddii sheegay ku si dhow ula xidhiidhi doono Maraykanka, go'aankana laga gaari doono kadib qiimeyn taxadir leh marka la sameeyo. 4. Jabaan. Wasiirka difaaca Jabaan ayaa Isniintii u sheegay baarlamaanka Jabaan: "Xaaladda hadda ka jirta Iiraan hadda ma tixgelinayso inaan bilowno howlgal amni oo badeed." 4. Australia. Xubin ka tirsan golaha wasiirada Australia ayaa sidoo kale meesha ka saaray in Australia ay maraakiib u dirto marinka, waraysi ay siisay warbaahinta qaranka Isniintii. 5. Shiinaha. Afhayeen u hadlay safaaradda China ee Washington DC ma uusan caddayn inay aqbali doonto codsiga Trump, balse wuxuu sheegay in dhammaan dhinacyada ay mas'uuliyadi ka saaran tahay hubinta amniga shidaalka oo xasiloon oo aan kala go' lahayn. Hadallada ay jeediyeen dalalkaasi kala duwan, haddaba maxay ka tidhi gaashaanbuurta NATO? Sarkaal ka tirsan NATO ayaa sheegay in xulafadu ay horey u kordhiyeen tallaabooyin amni ee badda Mediterranean-ka. Tani waxay ka dambeysay hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu la hadlayo qiyaastii toddoba dal si ay uga qayb qaataan ilaalinta marinbiyoodka Hormuz oo ah marin badeed oo muhiim ugu ah maraakiibta qaada shidaalka adduunka. Hadda sarkaalka ka tirsan NATO ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in xulafada qaar ay la hadlayaan Maraykanka iyo dalal kale si loo arko waxa kale oo ay qaban karaan oo ay ka jirta dhinacyada sugidda amniga marinka Hormuz." Iskudayga xulafada oo muujinaya in aan xal degdeg ah loo helin qalalaasaha Iiraan iyo Trump. Labadii muddaxileed ee uu talada Maraykanka hayay, Donald Trump marna kama labalabayn inuu dhaliilo, mararka qaarna uu weerar afka ah ku qaado xulafada Washington ee NATO. Laakiin soo jeedintiisii ugu dambeysay ee uu mugdiga ku geliyey mustaqbalka gaashaanbuurta NATO, haddii aysan kala qaybgelayn furista marinbadeedka Hormuz, waxay muujinaysaa fahamkiisa ku saabsan ujeeddada isbahaysiga oo muddaba shaki ku gadaamnaa.